Soomaaliya.
Aya ka tashiga jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa halkan iskugu nimid. Mar haddii halkaas aanu joogno, runtii baaxad badan bay leedahay, miisaaniyaddeeda aad bay u badan tahay. Waanu u mahad celinaynaa. Maalintii ay halkan timid, arrimo badan oo jaaliyado kale la sameeyey, dad gooni ay sameeyeen, aan loo wada dhammeen. Waxaan ka soo saaray warqad yar oo runtii ololo ah. Waa ka soo jawaabeen odayaasha, waan u mahad celinayaa, maadaama ay horey u soo onkodeen jaaliyad Soomaaliyeed oo muddo ay soo soconaysay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaas markaan ka imaado, waxaa muhiim ah in ay maanta odobada u taagaan jaaliyad Soomaaliyeed oo loo wada dhan yahay, aanan loo kala harin, inay maanta ay astaanta u sameeyaan oo muddeeyaan, dadka maqanna loo yeero, wakhtina la siiyo, loo ula badsado ayaan idinkula talinayaa. Mar haddii ay saas tahay, waxaa halkaas ka muuqato haddaanu saas sameyno, midnimo iyo wadatashi dheer markaan sameyno, waxbay noo goynaysaa. Waxaan ula tagi karnaa meel walbo ay dowladda joogto, dowladda Soomaaliya ha noqoto, midda halkan joogto ha noqoto, waanu ku dagaalami karnaa, wax badan baan ku qabsan karnaa. Marka sidaas daraaddeed waxaan u baahan nahay inaan wax badan ka fikirno, aan ka fiirsanno, yaana laisla daba ordin, in la midaysnaado, Ilaahayna in laga baqo. Waxaan idin leeyahay marka ugu horeyso Ilaahay in laga baqo. Ittaqu llaha xaytumaa kuntum, meel walba aad joogtiin waa inaa Ilahay ka baqdiin. Mar haddaa Ilahay ka baqdiin, wax badan baa la sameynaya. Waa raallina iga ahaada, odayaal waxaa joogaan iska leh wax walba iga mudan, waa maadaama lagu casuumay, raallina iga ahaada. Waana soo koobayaa. Waxaan ku soo koobayaa in midnaanta lagu dadaalo. Arrintan arrin fudud ma aha, arrin aad u culus waay, wax badan baan ku qabsan karnaa. Marka waxyaabaha ugu daran runtii oo carqalad nagu ah waxaa ka mid ah bahasha la yihahdo qabyaaladda. Aniga qabiil kama shaqeeyo, qabyaalad kama shaqeeyo, laakiin Ilahay wuxuu yidhi waqabaa'il tacaarafu, in laisku aqoonsado oo keliya buu Ilahay u sameeyey. Laakiin aniga qabiil kama shaqeeyo, aad baan uga soo horjeeda arrimaha qabyaaladda waxa la yihahdo. Midaasaa adduunka naga macnaha dib noo dhigtay, midaasna aan ka waatoonno, horena aan u soconno. Ilaahayna waxaan idinkaga baryayaa ma tawfiiq iyo barwaaqo iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamay. Waxaan salaamayaa jaaliyadda, madaxda iyo marti sharafta ka soo qayb gashay halkan. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waan bogaadinayaa. Waxa anigu keliya oon doonayaa inaan carabka ku yar adkeeyo, walaalayaal, waa la iskhilaafi karaa. Horta aan ogaano waynu kala duwannahay, dad kala duwan baynu nahay. Sidaa wejiyadeenna iyo fikirkeenna u kala duwan yahay ayaynu u kala duwannahay. Waxaad ogtihiin faamilka qoyska ka kooban caruurta wada dhalatay, hooyiyi aabba wada dhalay baa ayaa maanta iskhilaafsan. Marka nin gabayaaya wuxuu yidhi, ma garanaysaa, labadii walaalaba mid baa waran u yaalaay. Laba walaalo waxaa jirta la kala ilaalinayo, la kala maaragtay meel lagu kala hayaa jira. Marka horta aan ka dhaqaaqno markaynu nahay dad iskhilaafa, laakiin khilaafku wuxuu keenayaa inay wax inaga dhexeeyaan oo dhaxalkay inaga dhexeeya Soomaalinimada amba aynu nahay dad Soomaaliya ayaynu wada leenahay. Gaar ahaan Belgiumna waxay noo yaalla wax gooniya oon u oolin dad jaaliyadda Holland, jaaliyadda Germany, jaaliyadda France iyo UK iyo Maraykanka waxa yaalla innaga taa waxba inagama gelin. Waxa aad iyo aad inaga inoo khuseeya waxa Belgium ka dhacaya aad inoo khuseeya, hadday tahay doorashooyin, hadday tahay iskaashi, hadday tahay dhibaatooyinka, hadday tahay shuruucda isbedelaysa. Taa waa inaad ogaataan. Marka khilaafku yimaadana waa inaad ogaato waxna waa ina mideeyaa, waxna waynu ku kala duwannahay. Waxa ina mideeya had iyo jeer aan ka shaqayno. Nin sheekhaa wuxuu yidhi Had iyo jeer waxaad eegtaa waxa ku mideeyo waxa kale. Waxaad ku kala duwan tihiin xoogga ha saarin, because waxa weeyaan sida aynu kala duwannahay buu Ilaahay inoo kala duway. Meelaynu ka kala duwannahay, magaalooyin baynu ka kala imanay, waxaynu kasoo kala jeednaa gobollo, fikirkeenu isku mid maaha. Marka aad iyo aad baan idin bogaadinaya dhammaantiin. Waxaan keliya oon carab ku adkeynaya waxa weeyaan jaaliyaddu waa muhiim, aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay jaaliyaddu. Anu waxaan ahay dadkii ilaa dhowr iyo 30 sano joogay halkan. Waxaan garanayaa iyadoo qofku hadduu dhinto aaska la askari waa qofka Soomaaliga, oo mararka qaarkood dad badan oo aan garanaya si qaab daran loo aasay magaaladan aan deganaan jiray. Marka waxaan maantana maasha Allah, alxamdulilah, badiduna marmar waxay keentaa negative, oo maanta Verviers magaaladan waxaan garanaya iyadoo shan qof degan yihiin baan garanaya. Badiduna marmar dhibaatay keentaa. Maanta marka la batana waa lasii qaybsamaya. Marka waxaan aad iyo aad ugu adkeynaya dadka, weliba caruurta dhalinyarada waddankan ku dhalatay ee soo koraysa, waxaa sugaya mustaqbal aad iyo aad u adag ba iyo gacanqabad bay u baahan yihiin. Marka walaalayaal, aad baan idigu dardaaraya, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan ka bacdi, wax fiican oo aada u qurux badan, shir fiican oo aada u qurux badan oo aada aayo fiican u leh waay shirkan maanta oo kulankan ka tashiga aayaha Soomaaliyeed ee Biljam. Aada iyo aad ayaan ugu mahadinayaa dadka ka soo qeybgalay shirkan oo soo aqbalay inay taladan maanta ay ka tashigaan ka imaadaan oo ra'yigooda iyo caqligooda iyo wax walba ay ku kordhiyaan. Waan u mahadinaynaa. Aniga iyo odaygii hadda inta taagnaa, oday Axmed, waxaynu ka mid nahay iyo ugaaska raggii jaaliyaddan Soomaaliyeed Esober oo guddoomiyaha u yahay Farxaan, guddoomiye ku-xigeen u yahay Mahad Xuseen Cabdullaahina xoghaye u ahaa, annagana guddiga ka mid ahayn oo markaas la sameeyey. Waxayna ahayd Soomaalinimo. Maalintaasi dadka Soomaalida hadda badan oo waddankaa jooga ma joogin, waa la yaraa. Waxaana lagu kulmay oo safaaraddan ku kulanay ka hor qayb qayb baa loo shiraayey. Mar Antwerpenaa lagu shiray, mar Verviers lagu shiray. Markii dambena safaaradda ayaana martigeliyey, ninkii joogay aa lagu dhamaystiray. Waxaana ahayd degmooyinka iyo gobollada ayaa maalintaasi odayaashooda lasoo xulay ee Soomaali inta ay yihiin ayaa lagu yimid. Soomaalinimaana lagu dhisay, Soomaalinimo ayaa lagu dhisay. Soomaalinimadii baan ayidaynaa, Soomaalinimadii inaan ayidno oo shirkan uu ahaado shir jaaliyadda Soomaaliyeed oo loo leeyahay, maxaa la yidhahdayey, lagu iclaamiyo waktigii doorasho lagu sameyn lahaa, doorashada dhici laheyd waktigii daraad bishan November 1deedii waa la shiray. Sida oday Khaliif sheegay, waxaa lagu heshiiyey shan shan qof. Soomaali shan qeybood bay wax u qaybsataa. Marka hadda Soomaali la joogo, shantaas qof qeybood min shan in la keeno ayay ahayd. Marka ka hor intaan la keenin, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogheyntii Isabel hogaaminayeen waxay noo sameeyeen shirkan oo wadatashi ah, kulan wadatashi ah iyakaa noo sameeyey. Wayna ku mahadsan yihiin in iyakii xilkoodii guteen. Waa iska yareen waktigii la dhisaayey 18-dii, 19-kii wixii ka dambeeyey, xoogaa gaals waxaa keenay cudurkii coronavirus. Hakadka weyn na galay inaan isxasuusino waaye. Daliil keliyaale ma aha, waxaa waaye laba kulanta waa la diidaayey. Coronavirus baa wadankii ka dhacay, dhib baa dhacay, cudurkaasaa hoogaa horta hakadka cudurkaasaa keenay. Ilaahay naguma soo celiyo.
Ilaahay naguma soo celiyo, Ilaahay naguma soo celiyo. Taas duco waaye. Marka haddana shan shantii qof in la keeno, laakiin hoggaanka jaaliyadda la dhisaayo Soomaaliyeed waktigii lagu ballimaayo waxaa iclaaminaya dadkii xilka haya. Dad baa hadda xil noo haya, dadka xilka haya ayaa noo iclaaminaya, iyo kii iyo dadkii shan shantii qof oo la yidhi iyo guddigii sare ee hoggaanka noo hayo oo Farxaan iyo guddoomiye xogeenkiisii iyo Xuseen Cabdulaahi iyo odayaal kalaa jiray oo guddi ah, todoba ah, gabadh oo joogto oo reerlayaaj ah baa ku jirtay, khasrijii ahayd, iyo kale intala ku yeeshaan. Markii oo sidii wax loo dhisi lahaa dadkii sharci baa jiro, jaaliyadda bal iska dhisan sharci baa la sameeyey, asigoo Soomaali ku qoran, asigoo Faransiis ku qoran, asigoo Netherland ku qoran, asigoo English ku qoran, waa la soo sameeyey, waa yaala, koobigiisii waa la hayaa, annagoo dhan waa haysanaa. Sharcigii iyadoo la raacayo, waxaa sharcigii loo hayo dadkii guddigii waxaad waday iyo 25-tii inay ka tashtaan odayaashana, odayaasha oda macquul ah, dad odayaashooda ka dambeeyaan inay noo ahaadaan, dhalinyaro waxbaratay oo fiican oo Soomaali ah ayaa noo joogta Belgium, jaamiciyiin baa noo joogaan, aqoon-yahanaa noo joogo. Laakiin odayaasha waxaan ka codsanayaa dadka ay dhalinyarada noo keenayaan oo inay mustaqbalka jaaliyaddan Soomaaliyeed idimada u aasaan, hogaamiyaan, annaga aan usoo xulayno dad aqoon leh, dad diin leh, dad waalidkii soo doortay ka dambeeya, odayaasha wakiil ka noqonaya. Dad haddii hool isla geliyo iskhilaaf baa imaanaya, ra'yi kala dunaashaa imaanayso, dad la dhihi karo war hebel baa la kali layahay, odaygiisii ka hadal ka maqlaayo inuu ahaadan dadka. Taasina waa iga dardaaran. Wixii kalena waxa waaye annaga Soomaali, jaaliyad Soomaaliyeed oo Belgium ka dhisan, waxaan aqoonsannahay Osabel. Jaaliyad kale oo Soomaaliyeed oo Soomaali u dhan tahay oo Belgium ka dhisan oo aan aqoonsannahay ma jirto. Sidii Khaliif u sheegay waaye, labadii meel aniga iyo saddex wiil ani aan dhalay waxay rabaan bay samayn karaan, fawda ah waxaasi macquul ma. Laakiin jaaliyad Soomaaliyeed oo soomaalinimada lagu dhisay, haddana soomaalinimada lagu dhisaayo, odayaasheedii, waxgaradkeedii iyo dhalinyaradeedii iyo culimmadeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo dhaqankooda wada fadhiyaan, tan waaye tanaana Soomaali jaaliyadda loo dhisaayo ay tahay. Marka hadalkan waa idinku badiyey, mahad badanna waa idin celinayaa. Dadka imaadeen waan u mahad celinaynaa, waa lasoo da-an, waa sameynay. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha aad bay u dadaaleen. Khaladkii hore ibraahidii saxitaanka hadda aad la saxdeen oo kulankan tashiga aad noo samayseen iyo mustaqbalka waqti dhow February meelahaasi in doorasho noo qabto, noo cayintaan guddigii 25-tii qof oo laidiin soo diro aad isla shaqaysaan ayaan idinku dardaarmaynaa, idinkaana noo xilsaaran. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, waxa aan soo kordhinayo gaara ma jiraan. Warar la qabaa xiise male. Warka macaankiisa iyo martidiisa ragga iga horreeyaa dhameeyey, aniguna iga ayaan ku raacsanahay. Cayaar waa gelinka dambo. Jaaliyadda waxqabadkeeda iyo mataqaanaa insha mustaqbalkeena waxaan higsanayno waxaa noogu jirtaa qorshaha dambe doorashada kadib, Ilahay hadduu yihahdo, balaanka iyo qorshaha dhan la dejinayaa. Hadda waxa uu horeeya ugu xooga badan waa inaan teenii hore bal 4ta bilood ka dhiman aan mataqaanaa tiirinaa, xoojinaa.
Kadibna guddiga uu doorasho noo soo diyaariyo, dadka waa yaqaaniin meesha in laga helaayo, kulli qaabka noo habeeyaan, warkana dee safaaraduna lala socodsiiyo. Ilaa hadduu yidhaahdo ma qaybsanno, annagu dad yaraanahay, ma qaybsani karno. Jaaliyadda tanaa noo ah, jaaliyadda tanaan mustaqbal noo ah. Wixii oo soo kordha waa dad cusub waa imaan karaan, mataqaanaa waa sii joogi karaan qolada hadda joogtana, laakiin insha Allah marka saasay noo hanaysaa. Waan ku mahadsan yahay, waxaan u mahad celinaa inta hawshan ka qayb qaadatay oo culayskaan saarsatay oo dhibkaan soo martana. Jazaaka Allahu khayr kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.